Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan dersi oo muhiim ah, shan cashir oo aan ka baranay dhacdadii Koobka Adduunka. Gunaanad iyo soo xirid dhacdooyinkii aan ka soo hadlaynay bishii lasoo dhaafay. Runtii ilaa iyo 20 muuqaal ayaan ka samaynay dhacdooyinkii Koobka Adduunka, haddayna ka badnayn. Sidaan wada arkaynay, waa lagu kala baxay, dhacdadaasna halkaas ayay ku dhammaatay. Keliya waxaa soo haray tijaabadaas wixii lagala soo baxay. Muuqaalkan aan maanta kula wadaagi doono xalaqadan faa'iido aad iyo aad u badan ayay leedahay, shaki la'aan, hadal aan iska lehay ma ahan. Haddaba maxaa kaa mamnuucaya inaad koobkaada shaah soo qaadato, kadibna aad xalaqadan la socoto? Ahlan wasahlan. Dhacdadaas markay soo dhammaatay, waxaan ku soo xiraynaa ka hadalka arrinkaas shan shay oo aan u arka runtii cashiro muhiima in laga qaadan karo nolosheenna, ka ashkhaas, ka afraad ahaan iyo xitaa ka dowlad ahaanba wax nagu soo kordhin karo tijaabadaas. Nolosha laguu sheegayana aslan waa un tijaabo, waa tijaabo tijaabo lagu daray. Marka lagu leeyahay qofkan waa khabiir, waa un qof wax soo tijaabo, wax soo arkay. Qodobkan ugu horreeya waa wax yar inta aanan kuu sheegin qodobkan waxa uu yahay. Haddii aan wax badan sheegnay dhinaca xun ee xadaaradda galbeedka, gaar ahaan siyaasadaha bidixda, oo aan arrinkan yani aad uga hadalnay, shucuubtaasi caalamka oo dhan haadaanta ka tuuraya, waa markaan ka hadlayna siyaasadda, xukuumadaha iyo xitaa warbaahinta bidixda galbeedka. Laakiin qodobkan ugu horreeya ee aan kula wadaagayo waa dhinaca fiican shucuubta galbeedka. Waa markaan ka hadlayno shucuubta shucuubta. Markaan ku leeyahay shucuubta galbeedka, ilaa heer waxaa soo yara dhexgelaya sidoo kale Argentinayska, Meksikaanka, Braziliyaanka, shucuubta Latin America. Runtii ma jira bini aadam wada xun, shaki la'aan ma jiro. Bini aadan wada fiicanna ma jiro. Annaga ma nihin ka muslimiin ahaan ama kuma lihi waxaan nahay malaa'ig lugaynayso, ayagana waa shayaadiin geesale kuma lihi. Ummad walba waxay leedahay tijaabo ama dhinac wanaagsan noocay ahaataba ummaddaas lagama waayayo. Qodobka ugu horreeyo ee runtii iga cajibiyey shucuubta galbeedka waa caadinimada, sahlanaanta iyo noloshoodu in ayna ahayn iskallifid. Maxaad ka wadaa, Cumar? Wax yar. Waxay u nool yihiin si sahlan, noloshoodu waa run. Haddii ay dhar xiranayaan, uma xirtaan ha lagu arko ama qof hebel ha cajibay uma xirtaan. Aad ayayna uga fog yihiin nifaaqa iyo istustuska. What? Ma galbeedkaad ka wadaa? Shucuubtaas gaalada cadcad ayaad leedahay nifaaq iyo istustus ma yaqaanaan? Runtii haa, beenna ma sheegaan, wayna ku aamini. Ninkan Ingiriiska meesha taagan, haddii aad dhahda halkan taaganoo saacad kadib ayaan kuu soo noqon, xitaa isagoonan ku aqoonin wuu ku aamini, isagoo taagan ayaad ugu imaani. Noloshoodu way ka fog tahay beenta. Dumarkooda waa kuwa ugu yar ee isticmaala make upka ama waxyaabaha la isku qurxiyo, ma yaqaanaan. Si dabiici ah ayay u nool yihiin. Noloshooduna ma ahan been, fake ma ahan. Micnaha markaad aragto shayga aadka iyo aadka iga cajibiyey, waxaad arkaysaa micnaha si dabiici ah inay u nool yihiin. Dhar qaali ahna ma yaqaanaan. Yacni xataa waxaa jirta oraah ah in shucuubta ugu saboolsan caalamka dharka ay xirtaan uu ka qaalsan yahay dharka ay xirtaan shucuubta qaniga ah. Qof walbo ayaga ahna luuqadiis ayuu isticmaalaa, ahmiyad siya kuna faanaa. Waa tii aan mar ka hadalnay, Yurubiyaanka inta badan af Ingiriiska maba yaqaanaan aslan. Luuqad la isku fahmo wax ka baxsanna uma arkaan. Markay wax samaynayaanna uma sameeyaan ha la idiin sacbiyo. Qof walbana waddankiisa ayuu taageeraa. Ugu yaraa markaan kubadda ka hadlayno, tusaale, way yar tahay ama waa eber inaad aragto qof Baraaziili ah oo Uruguay taageeraya ama Jarmal taageeraya xulka Faransiiska, ma arkaysid. Qof Mexicaana tusaale ahaan, markuu xulkiisii uu haray, asagana wuu safray, way iska baxeen. Yani waxay ku leeyihiin xulkanagii waa laga badiyey, maxaan meesha ka haynaynaa? Ma arkaysid Krowaati taageeraya Spain ama xul kale. Yani waa laga yaabaa qof ka kubad ahaan inuu xul yara cajabiyo, laakiin sida annaga tusaale ahaan aan u taageerayno Argentiin ama Faransiiska ama Spain waalida ah, ayaga uma taageeraan. Ma arkaysid qof u taageeraya waddan aan waddankiisa ahayn. Runtii qodobkaas aad iyo aad ayay u mudan yihiin in looga daydo. Aniga uu iga cajibay runtii basaatada, nolol aanan taklufo lahayn, micnaha is aadan iskalifaynin, wax walba ay dabiici yihiin. Aan kula wadaago tijaabada labaad, waqtiga. Nin 70 sano jir ah ayaa lagu yidhi jaamacad gal ama waxbaro. Wuxuu ku jawaabay, haddii aan galo, yani anigoo 74 sano jir ayaan dhammayn, maxaa dhow, maxaan ka faa'iidi? Waxay ugu jawaabeen, haddii aad nooshahay, Ilaahay uu naf baaqi kaaga dhigo, gal ama hagelin jaamacaddaas ama waxbaro. 4 sano kadib da'daadu waa 74. Marka khiyaarka adaale, ayay dhaheen, in 74 sano aad gaarto adigoo waxbartay iyo inaad sidaadan ku gaarto. Sababtoo ah arrinka cajiibka ah, cumriga iyo waqtiga annaga ma maamulna, Ilaahay ayaa maamula keliya.
Qasab ama bara waa qasab, micnaha inaad uun 74 sano gaarayso sidaad ahaataba, xitaa jiif 4 sano kadib haddii aad nooshahay. Tusaalahaas waxaan usoo qaatay 2010-kii markii lagu dhawaaqayay martigelinta Qatar koobka adduunka. Waxay ila ahayd, yaa 12 sano kadib maxaa dhow? Xitaa dadka qaar ayaana farxin ayagoo leh, yaa maxaa dhow, 2012 sano kadib yaa gaari kara? Waxaan isweydiiyey su'aal ah markuu koobkan u dhammaaday shalay miya meelahaasaan isweydiiyey. Waxay ahayd, waxaan idhi, ka waran Cumarow, 2010-kaas haddii aad bilaabi lahayd tusaale ahaan barashada afka Shiinaha ama afka Jarmalka ama luuqad kale, 12 sano oo aad luuqad baranaysay, talow maanta sideen ku ahaan laha af Shiinaha ama luuqaddaas aan baranay, talow maanta sideen ku ahaan lahaa? Caadooyinka yaryar ee wanaagsan ee aan samayno, natiijada aad ka dhaxlayso waxaa macquul ah in yani waqti badan ay qaadato. Yani hadda markaad buug akhrinayso kale ama waxaad samaynayso aad akhrinayso kale, natiijada hadda iyo berri ma helaysid, yani waqti badan ayay qaadan. Laakiin annagoo fiirinayna waqtigaas dheer aan isku qancinno faa'iido ma lahane, waxa uun hadda taagan aan iska samayno. Maanta shayga aad samaynayso yani yayna kula fogaanin 5 sano kadib natiijada aad gaari doonto. Haddii maanta lagu dhaho ama aad yani xitaa degsato shay yani 10 sano kadib haddaa la gaari. Adduunka runtii waa mid cajiiba. 5 sano yani hadda waxay noqotay, sanadka wuxuu noqday bil. Aan kula wadaaga sidoo kale dersiga saddexaad ama casharka saddexaad ee aan ka bartay ama aan ka baranay aan dhaho, kala duwanaanta shucuubta caalamka, dhaqankooda, luuqadooda iyo ahaanshiyaha arrinkan aayad Ilaahay, iyo ummad walba in ay ka duwantahay ummadda kale midabka ama luuqadda ama wax walba. Yani xitaa dharka la xiran waa la kala duwan yahay. Ummad walbana in ay ayada qusaysa mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda. Midkaas yani waxa Gaana ka dhigaya waa inuu Gaana yahay, Gaanu ka imaada. Midkaasna waxa ka dhigaya Iiraani waa inuu Iiraani yahay. Mana jirto ummad kale oo wax ka bedeli karta ummad kale, jiritaankeedana wax ka bedeli karta, xitaa haddii ay ku duusho kun awoodna ay adeegsato. Biyo iyo saliid iskuma qasmaan. Ilaahay ayaa kala saaray shucuuban wa qabaa'ila, ummado kala duwan. Faransiiska tusaale aan ku siiyo, waa ummad dabcan sidaan wada ognahay. Jazaa'iriyiinta Algeria, waqooyiga Afrika, muslimiinta walaalaheen, waa ummad 130 sano, nambarkan meel ku qor, 130 sano ayuu Faransiisku dagaal iyo xasuuq iyo gumaysi ka waday dalkaas. Wuu awoodi waayey in uu loodiyo ama jazaa'iriyiintaas muslimiinta ah, Carab ama Barbarka yihiinba, uu Faransiis ka dhiga, wuu awoodi waayey. Ma og tahay in Faransiiska dalka Jazaa'ir uu u arkay qayb Faransiiska ka mid ah? Micnaha umuu arag dhul uu gumaysto, wuxuu u arkay gobol Faransiiska ka mid ah. 130 sano wuu awoodi waayey ficilkaas. Yani waa sida uuba ficilkaas uu Faransiisku sameeyey inuu Jazaa'iriyiinta Faransiiseeyo, waa sida in uuba Faransiisku leeyahay nidaamka Ilaahay ee kownkan ee shucuub iyo qabaa'il iyo ummado kala duwan in aan meesha ka saaray. Kaanama Faransiisku inuu lahaa Ilaahay ayaan loolan la gelayaa, laakiin wuu ku fashilmay. Adduunka waxa ugu xun mataqaanaan ay macquulka tahay inaad la kulanto waa waxa lagu magacaaba ciidan nabad ilaalin ama ciidan ummad kale hadda loo geeyo, shucuub kale laga keenay, ay isku dayaan in ay wax ka bedelaan ama xoog ugu taliyaan. In arrinkan uu dhaco waa habeenkii xale ahaayo tegay. Arrinkuna wuu ka sii xun yahay runtii markii ummad kale, dowlad kale, shucuub kale ay shucuub kale soo kiraysato. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen ujeedkayga. Shucuub kale hadda soo kiraysato, ay shacab kale u geyso oo ay dhahdo, maxaa laydin dhaha ciidanka nabad ilaalinta halkan jooga. Arrinkan wuxuu soo bilowday runtii waddan ciidan loo diraayo, laleeyahay yani ciidan ama waxbaan la dagaalamayna ama nabadgelyo ayaan soo celinaynaa. Wuxuu soo bilowday inta badan markii waagii hore Qaramada Midoobay iyo dowlad dowlad ku duushay ayaa uun jiri jirtay. Wuxuu soo bilowday wixii ka dambeeyey 2001-dii in ciidan dowlad kale loo diro. Caalamka maanta yani wuu ogaaday in arrinkaasi yahay shaki la'aan waqti lumis. Ciidan shisheeye wax uu kugu soo kordhinaya ma lahan. Waxaad ka faa'iidi uun amni xumo, waddooyin xiran, magaalo malaayiin qof ku nool yihiin in dhufayse laga qoto, taangiyo ama gaadiid dhex maraayo waddooyinka magaaladaas, malaayiin qofna ay ku nool yihiin. Aad arkayso bajaaj taangi ciidan shisheeye uu ag maraayo. Caalamka meelay ka dhacday ma lahan arrinkan. Yani xitaa Ciraaq iyo Afghanistan ayaa ugu dambeeyey, ayagana hadda maanta kama jiro arrinkan oo kale. 45 dowladood oo kuwa caalamka ugu horumarsan ah ayaa 20 sano isku dayayay inay arrinkan ka hirgeliyaan Afghanistan, laakiin way awoodi waayeen, iskaga tageen markii dambe. Maraykanka meeqa sano Vietnam joogay? Iskaga taga. Marka yani cid walba oo ciidan shisheeye wax ka sugayso waxay isku dayeysaa micnaha inay leedahay nidaamka Ilaahay uu kownkan u dejiyeen lid ku ah. Yacni inaad leedahay oo kale, Ilaahay kownkan sidaad u abuurtay si ka duwan ayaan ana rabaa inaan sameeyo. Qodobka afaraad sidoo kale yani waa sida shucuubta galbeedka ay eber uga yihiin bariga muslimiinta, yani bariga caalamka.
Dhaqankooda, diinta, waxbaba kama oga aslan, yani waxba kama yaqaanaan. Ma rumaysan kartaa in galbeed badan, macnaa shucuubta galbeedka qaar ka mid ah, markay Qadar imaanayeen ay u malaynayeen waddooyinka in la isku gowracayo, in waddooyinka la isku dilaayo, bal ay u malaynayeen garoomada inay saxaro ka dhisan yihiin, meel saxare dhinacyadan ay teendhayin oga dhisan yihiin? Ma rumaysan kartaa? Wariyayaal xitaa, yani ma rumaysan kartaa arrinkan? Yani waxay u malaynayeen markay yani imaanayeen, xitaa kuwo badan ayaa ka yani fiir sidoo kale yani xitaa shucuub ka imaadeen Latin America oo ka mid ah meelaha caalamka ugu burcad iyo waxaas badan ayaa filayay Qadar in ama la isku dhacaayo, waddooyinka la isku dooxaayo, la isdilaayo ayay u malaynaya. Waxba kalama ayna soconin, waxba kalama ayna micnaha ummad yani nadiif ah jirto, xadaarad leh, micnaha arrinkan maba filayninba aslan. Waxayba ku ahaydba arrin ama kaag ah, yani waxay kaala socdaan malahan aslan, kumaba yaqaanaan. Waa farriin yaroo ku socota wasiiradaas iyo wasaaradahaas 24 saac luuqad ayna lahayn wax ku soo qoraya. Kii wax loo yara magacaaba ama xisaabkiisa Twitterka calaamadda saxda loo yara saaraba laba kelmadooda Ingiriis, khalaas, ani waxaanay qof caan ah, waxaanahay wasiir Soomaali iyo luuqadooda wax iga galay ma lahan, mana aqaano. Yani ma rumaysan kartaa? Kun mar ayaan sheegnay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, yani cidda kale ee baldanaynaysa waa kee? Ma ii sheegi kartaa qof aanan Soomaali ahayn oo danaynaya maanta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay tiri? Yani qof danaynaya, yani xitaa ha ku noolaado Mariiq, ha ku noolaado, ma jiro. Laakiin kelmado Ingiliish ayay kusoo qoraan meesha, laakiin Ingiriis ayay kusoo qoraan. Haddaad weydiisan, maba yaqaanaan aslan waxay ka wadaan, maba yaqaanaan aslan waxay ka wadaan. Darsigan marka, darsigan waa ummad walba luuqadeeda inay dan yeesho ayada ka dal ahaan. Wallahi xitaa ani Qadar waxaan filaya arrinkan markay arkeen meelaha kelmadaha Ingiriiska ku qorqoran, Carabi waa lagu qoraa, kelmada Ingiriisna meelaha qaar waa lagu hoos qoraa, inayba tirtiri doonaan ayaan qiyaasaya siday arkeen. Marka yani waxa annaga aan samaynayn, wasaaradaha annaga waxay samaynayaan, wasiiradaas micnaha waa shay. Hadda haddii qof galbeed arrinkan loo sheegay, xitaa shucuubta, hadda qof Argentines dad u sheegto dhahda annaga waxaan ku hadalnaa af Soomaali, 100% af Soomaali ayaan ku hadalnaa, xitaa aqwaam kale ma lihin, ummado yani luuqado kala duwan ku hadla ma nihin, laakiin wasaaradeenna ama wasiir markuu wax soo qorayo wuxuu ku soo qoray af Ingiriis, kula yaabaya, kula yaabaya. Meelna waxaa arkayay, fiiriya, gabar Masriyad ah oo ilaa heer caqli xumadan la tagtay Jarmalka, micnaha caqli xumada in Ingiriiska uu yahay yani luuqadda Ilaahay inuu yahay oo kale, micnaha waxaa la jeedaa luuqad mubaarak inuu yahay oo kale. Ingiriiska Jarmalka ayay tagtay iyadoo cunsuriyad ka sheeganaysa, arka xitaa telefishin ka hadlaysay oo leh yani adag qodobkan ani Jarmalka waan ku yara raacsanaha, waan ku yara raacsana ah. Website micnaha guryo laga kireysanayo Jarmal ah ayay kusoo qortay dhowr kelmadooda Ingiriis ah, waxaas waxaas ayaan u baahanahay guri noocaasi ay hadda qabsadeen. Kommentiyada yani haragay ka siibeen, waxay dhaheen: "Adiga ma waalan tahay? Ma adoo Jarmalka joogaad af Ingiriis wax kusoo qoraysaa?" Saasay dhaheen. Weliba ayadoo afkeeda kale waxay dhaheen bay tiri: "Adoo Jarmalka jooga miyaad af Ingiriis wax kusoo qoraysaa?" Yani waxay leeyihin doqonsanida adiga. Yani qofka Jarmalka luuqadda Ingiliishka aslan wuxuu u arkaa, yani muxuu u arkaa? Wuxuu ku leeyahay: "Jarmal baanahay, xadaarad ayaan leh, falsafo ayaan leh, luuqadayda kan waan horumarsanahay. Ingiriis maxay tahay? Aslan loolan ayaaba naga dhexeeyaba." Yani ninkan Yurubiyaanka ah ee Jarmalka ah Ingiriiska wuxuu arkaa qof la siman. Marka laba qofoo isla siman xurguf ayaa ka dhexaysa. Laakiin shucuubta addoonnimada iyo raqiisnimada ku nool iyo xaaladaas beenta ah iyo ii dhehda iyo wasiiradaas isciyaalaynayo, yani ayaa unbaa luuqadahaas kale ku faano oo u malaynayo micnaha caalamka yani Ingiriiska inuu yahay luuqad, yani inuu yahay khalaas, haddaad English ku hadasho, yani shacabkaada xitaa hadduunu ku fahmaynin, adiga waxaa tahay qof sare. Yani hadda tusaale ahaan aan dhahno qof Jarmal haddii loo sheego annaga Soomaaliya na lahaa wasaaradahanaga yani af Ingiriis kuma hadalna, ma naqaano, yani shacabkanaga af Ingiriis ma yaqaano, laakiin wasaaradaha kala duwan wax walba waxay soo qoraan, waxay ku qoraan luuqad kale oo aanan af Soomaali ahayn. Wallahi wuu yaabi, mana rumaysan karo, mana rumaysan karo. Shan, qodobka ugu dambeeya, waxaa jiro yani ummado aanan weligood arag muslimiin ama weligood aanan muslimiin la tacaamulin, weligood aanan. Yani hadda waxaan arkaynay kuwa ka imaaday Uruguay, waa markii ugu horreysay noloshiisa oo uu arkayo masjid iyo dad tukanayo, waa markii ugu horreysay taariikhdii. Marka dadkaas mar koowaad way sahlantay in Islaamka loo sharxo. Midda kale, in aadan cadow u arag qof walboonan muslim ahayn, yani inaadan dhihin Uruguay muslimiinta boqolka meeqay yihiin, waa eber, haddaba khalaas waa cadow. Maya, Uruguay iyo Paraguay, yani dad waxaaba jira aanba weligood Islaam maqal. Yani haddana waxaa xasuusta Suuq Waaqif masjid aan ku tukanaynay, masjidkay soo agis istaagayaan, xitaa qaar baa soo galaayo ayagoo fiirinayo dadkan maxay samaynaya, macnaha sida u tukanaynay la yaaban yihiin. Arrinka yani farxadda le waa in Ilaahay uu yahay keliya cidda dadka xisaabinaya maalinta aakhira. Yani dadkaas hadda aan weligood Islaam arag xaaladooda siday noqon kartoo kale Ilaahay unba keliya ayaa og. Marka Yani runtii waa arrin murug leh, ilaa heer naxdin leh markaad aragto shucuubta, qof walba inuu waddankiisa ka imaaday. Qofkaas Argentiiniga ah waddankiisa Argentiin ayaa xukunta, ciidanka ilaalina waa ciidan Argentiin, booliskiisa waa boolis Argentiin. Laa shisheeyana fara kula jirin, walaa balaayana fara kula jirin, walaa wadda xiran, dhufays baasoo yani cagaaran oo waddada la dhex dhigaayo, ummad kala xirxiran, halkan ma soo mari kartid, halkan ka bax, xere hebel. Xaraam ya akhi, wallahi alcadiim xaraam. 16 sano, 16 sano. Allahu almustacaan, allahu almustacaan. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.